بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan insha Allahu tacaalaa aan bilaabaynaa darsi ku saabsan shirki. Maxaa la yidhaahdaa? Goormuu shirki soo bilowday? Asbaabaha keeni kara shirkiga oo qofka muslimka isagoo nool oo jecel inuu Ilaahay keligii caabudo, asbaabaha u keeni kara shirkiga maxaa ka mid ah? Qofka haddii shirkigu ku dhaco, shirkiga xukunkiisu muxuu noqonayaa? Arrimahaas insha Allahu tacaala haddii ay darsi inoo Ilahay inoo saabaxa, darsigaana waa ku qaadanaynaa. Haddii kaleetana insha Allahu tacaala waa kala qaybsanaynaa, darsiga dambe ayaan kusoo koobi doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Waxaa walaalaha dhammaan laga codsanayaa nagu xiran in ay maaragtayna ay dadka kale la wadaagaan casharada iyo duruusta oo ay meelo dhaadheer gaarsiiyaan Ilaah idankiis. Khayrka oo aada faafisaa waxa weeyaan ajarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana ajar buu ku siinayaa, annagana Ilahay waan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Shirkiga, walaalayaal, waxa weeyaan waa horta waa shay aafo ah oo musiibo ah weeyaan, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay wax khatar ah oo khadiir ah oo maaragtayna yacni cudur ka weyn ama aafo ka weyn aysan jirinin qofka inay ku dhacdo. Aafooyinka ku dhacaya qofka xagga caqiidadiisa ku dhacaya, aafada ugu weyn ee ugu khatarsan waa shirkiga weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuuna ku sheegay dadka markii ugu horreysanay Aadam uu abuuray, Ilaahay tawxiidka ayuu ku abuuray, tawxiidkana u asal ah. Shirkiguna wuxuu ahaa shay yacni daari ah oo caarid oo soo dariyey yacni abuuristii Nebi Aadam la abuuray iyo caruurtiisii, yani Nebi Aadam kadib calayhi salaam. Waana wax shaydaanku uu la yimi weye. Xilligii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ka hor dadku waxay ahaayeen dad mu'miniin oo Ilaahay ku xiran, sida nusuusta ay sheegto. 1000 sano ayay dadku waxay ahaayeen dad muwaxidiin oo mu'miniin oo Ilaahay keligii caabuda oo Ilaahay xaqiisii gartay ahaayeen. Yacni marka waxaa yimid shirkigu xilligaas yimid. Waxyaaluhu ku yimidna waxaa ka mid ahaa dadkii ayaa waxay sameeyeen, shaydaankii ayaa wuxuu u qurxiyey dad saalixiin oo dhintay qubuurahoodii in la xuso oo la weyneeyo, sida Suuratu Nuux Allah uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: "Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra." Shan nin oo saalixiinay ahaayeen sida Cabdullahi bin Cabbaas ka sugan. Kadibna dadkii markaa joogay noolaa ayaa waxay shaydaanku wuxuu u qurxiyey oo laabta kaga soo riday dadkaas saalixiinta qubuurahoodii inay booqdaan oo ay maaragtana ay waxa weeyaan xusaan. Muddo kadibna wuxuu u qurxiyey in ay waxa weeyaan ay ku ictikaafaan oo ay maaragtana tamaasiil ay maarata ay samaystaan, taallooyin ay ka duldhisaan, ama waxa weeyaan sawiradoodii dadkii culimada ahaa oo geeriyooday oo dhintay oo saalixiinta ahaa. Wuxuu maaragtay shaydaanku u qurxiyey intay sawirkoodii ay samaystaan inay guryaha dhigtaan oo marka ay xusayaan, marka ay maaratana ka yimaadaan howlahooda iyo shaqadooda ama arrimahooda adduunya ka yimaadaan oo guriga yimaadaan, si sawiradoodii ay u xasuustaan oo markaasi waxa weeyaan ay maaratana ayuu u qurxiyey shaydaanku, ciyaadan billaah. Ilaa jiilkii ka dambeeyey, carruurtii ka dambeysay, markii dambe ay moodeen wax la caabuday inay yihiin oo sidaas ay cibaadada uga dhigteen. Quluwigaas ayuu ku yimid. Khatartaas Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaanu ka magangelaynaa. Intaas kadib marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baa Alla soo diray. Waxaa bilaabatay shaydaanku inuu isku diro ambiyadii iyo dadkii, inuu isku sallido oo dadku ay ka tagaan. Ila ambiyadu waxay la yimaadeen dadku inay Ilaahay keliga caabudaan, wixii Ilaahay cibaadadiisa fasaadinayana iskaga tagaan oo iska daayaan oo ay u digaan. Way diideen. Markaa waxay sameeyeen in ay maarata shaydaanka raacaan oo cibaadadii xaqi ka tagaan oo shirkigaas ay ku cibaadaystaan oo ay wax saxan moodaan. Asbaabaha keena marka iyo khatarta keenta shirkiga, kow waxaa ka mid ah qofka marka hore inuusan Waxa weeyaan inuu kusoo barbaaro yacni waxyaalo maaragtan caqiidadiisa aan toosinaynin ee caqiido khaldan iyo khuraafaad inuu kusoo barbaaro, oo manhajkii ambiyada iyo rususha iyo diinta xaqa ah in uusan maaratana diinta xaqa ah inuusan maaratana uu waxa weeyaan inuusan maaratana uusan kusoo korin, kusoo barbaarin. Marka uu weynaado waxaa ka mid ah yani waxyaalaha keenaya uu ku koro maaratana waxyaalaha khuraafaadka ah oo maaratana shaydaanku uu dadkii hore ka dhaadhacsiiyey inay yihiin waxyaalo saxan, soo ma jeedid? Waxaa ka mid ah waxyaalaha keeni kara, asbaabaha keeni kara shirkiga, qofku inuu qaflad iyo maaratana kaga jiro diintiisa inuu barto oo waxyeenkii uu ka jeesto, qur'aankii iyo sunnadii oo kale inuu iska daayo oo jahli ka ahaado. Waxay keenaysaa qofkii inuu khilaafo, yacni waxa weeyaan xaqii inuu khilaafo ayay keenaysaa, icraadka iyo jeesiga, waxyaalihii cibaadada Ilahay ku saxmay, walow haba cibaadaysto, cibaadadiisa waxay noqonaysa cibaadada iska baadilay noqonaysa oo aan shirki ka marnayn. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aafooyinka keena ee shirkiga itibaacu alhawa wa shahawaat, qofku inuu hawadiisa raaco, waxa naftu jeceshahay inuu iska raaco. Fidradiisii iyo saliimka ahayd oo hore waxaa way wasakoobaysaa mar haddii qofku hawadiisa raaco. Waxa weeyaan naftu waxay amraysaa waxyaalo aan wanaagsanayn, soo ma jedid, oo maaratana aan shareecada Ilaahay ka mid ahayn, sida inuu cibaadada ka tago, inuu khayr ka tago, inuu waxa weeyaan cid aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaratana aan Ilaahay ku xirnayn inuu ka dhigto maad ku daydo, waxyaalahaas keenaysa. Waxaa ka mid ah asbaabaha keena maaratana shirkiga inuu qofku kibir uu ku noolaado, ya inuu kibro oo xaqa u yaso oo xaqa uu ka tago, suma jeedi, iskibriyo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha keenaya yacni inuu qofkii uu shirki ku dhaco, sida Namruud oo kale iyo Fircoon oo kale, iyo xaq diidnimadii inay xaqii Ilaahay ay ka macnaa ka kibreen ayaa waxay ku kaliftay inay gaalnimo ku dhintaan markii dambe, soo ma jeedid? Waxaa ka mid ah qofku inuu qallato caadooyin xunxun iyo maaratana waxa weeyaan waxyaalaha maaratana intishaaray oo ku faafay maantay caalamul islaami ku faafay, qofku maaratay inuu waxyaalahaas oo dhan u qurux moodo, wax wanaagsan moodo, oo ka caado yeesho, ka dhaqan yeesho, waxyaalahaas oo dhan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofku inuu maaratay riwaayaadka mawduucaadka ah ee nabigan aan ka sugnayn iyo waxyaalaha manaamaadka ah oo riyooyinka iyo wax la mid ah inuu qofku ictimaado, oo maaratayna waxyaalaha maaratay ku been abuurshay nabiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wassalaam inuu wax saxan moodo, riwaayaad mawduucaad ah iyo manaamaad iyo wixii la mid ah inuu qofku ictimaado, isagoo markaa cid ku qalladanay, cid ku dayanaya, waxyaalahaas oo dhan. Waxaa markaa cilaaj ahaan lagaga dawoobi karaa, lagaga caafimaadi karaa waxa weeye, qofku marka ugu horeysa waa inuu horta shirkiga bartaa, waana inuu islaamkiisa xaqiiqadiisa bartaa, arrimaha waa inuu ku dadaalaa, kadib caqiidadiisana uu saxaa, kadibna markaasi wixii markaa wax Ilaahay amray uu ku camalfalaa, uu ku taagnaadaa, waxyaalahaas kaleetana uu ka jeestaa, iska ilaaliyaa, diintiisana uu barto. Arrimahaas ayaa keeni kara. Marka insha Allahu tacaala wixii kaloo inoo dhimana dib ayaynu ka buuxin doonaa. Darsigan inta inoo joogo, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.